Somaliland marka laga reebo beelaha darafyada, waa saddex beelood oo waaweynta. Haddii midistaa keligaa tartan ma soo baxayso, waana caqabad mar walba taaganoo laba iskaashanaya. Marka labadaas iskaashadaan, tii kale waa la dominate garaynaya. Marka maadaamay nature tahay qofku in la doonto oo cidda ololeynaysa markaasi halkay doontaa kasoo jeeda inay cid kale la macaamisho oo dee beeli kale ah, waxay noqonaysaa in cid ay luusgarayso ay weydo. Marka sidii dhacday markii ugu horreysay horta xisbiyada, haddaan xisbiyada dib ugu noqdo, xisbigii UDUB la odhan jiray unbaa ah xisbi caadiya oo dimuqraadiya oo wixiisa u saxsanaayeen. Kulmiya wuxuu ahaa ka bilaabay inuu la yidho in jeegaamaysi uu samaysmo, runtii qabyaaladana inagu bilaabay aynu odhan karnaa. Marka maadaama uu xisbiyada ay dee qabiil yihiin, qabiila iskaashaday, markaa dee cid baa meeshii ka baxaysa. Sidaa doonta haatee, doorashooyinkii dee waa lagu kala guulaystay. Waxaa soo baxay xisbiga Kulmiya Muuse Bixi hogaaminayo. Xisbigii Wadanina dee wuu dadaalay, laakiin waa hadhay.
Cumar, aan kaa dhex gala ee horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii adiga Cumar Shacayb hana aad siyaasadda ka soo kortay ee aad wasiirka ka gaadhay. Maanta oo 2023 la marayo, xaaladiisa siyaasadeed bal ka warran, say kula muuqdaa?
Markaan runta kuu sheego, reer Berberana aan u sheegaya iminka maanta, Kulmiye waxa weeyaan awr rarayahoo awrku markuu raray yahay oo in badan la isticmaalo wuu gaboobo, waa sii shaqayn dambe ma leh. Waxaa jira iminka urura cusub oo fresh ah oo reer Berbere ah oo reer Saaxil ah oo maxaa la dhahdaa iyo oo dee dardar qaba. Xisbiga Kulmiye waqtigiisii wacnaa wuu soo qaatay, way soo dhammaatay. Berberena anu waxaan qabaa reer Saaxil inaanay ku habsaamin haddii runta la doonayo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri, Cumar Shacayb Maxamed, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa waraysi khaas ah oo uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu kaga hadlay siyaasadaha laysku maandhaafsan yahay ee xilligan ka taagan Somaliland, doorashooyinka la mudeeyey, siyaasadda xisbiga Kulmiye ee wakhtigan iyo weliba ragga hubaysan ee galay buurta Gacan Libaax.
Se la socotaan, dee waddankeena wuxuu kusoo caanamaalay doorashooyin dimuqraadiyad, haddana dee hoosta ka yara qabiilaysan. Marka adduunka kale waxaynu kaga duwanay waxa weeyaan doorashooyinku dee adduunyada kale qabiilna layskuma doorto, waana sababtay sustainable-ka u tahay ay dee jiha u socota leedahay. Laakiin waxay marka inta badan qabiil wax ku yar xidhan tahay, caqabadahan oo kale inta badan la kulma. Marka xilligii doorashooyinka la galay waa xilligii doorashooyinkii ururada iyo tii madaxtooyadaba. Marka haddaan situationka waddanka kaaga warramo, runtii de waxa ugu weyn colaadda ka socota Laascaanood oo runtii dee dhiigbax waddanka ku ah, dadkii maaragtay dee maaragtay ummaddii reer Soole Laascaanoodna runtii dee geysay meel runtii aad u fog oo laga yaabo maaragtay dadkaasi dee inay maaragtay inay qaadato waqti inay sidoodii kusoo noqdaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, mar walbana waan ka tacsiyadeynaa waxa maaragtay dee ka dhacay ama meesha ka jira. Gacmo shisheeye iyo qaar kale bay ku jiraan. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa. Waxaa la galay doorashooyinkii, doorashooyinka khilaaf baa ka jiray oo runtii waxa weeyaan xisbiyada mucaaridku waxay u qaateen the concern bay ka qabaan oo maaragtay dee waxay dhahdeen iyo waxay doonayeen doorashooyinka maaragtay madaxtooyada inay soo horeyso. Laakiin dabcan dee sidaa dee xeerarku waa dhigayaan, ururadana dee waqtigoodii maxaa jira, xisbiyadana waqtigoodii uu dhammaaday oo dee 10kii sanaba mar in la doortabaa suu sharcigu dhigayaa. Saddexda ururee soo baxa, saddexda xisbiya soo baxaana inay ku tartamanta madaxtooyada. Marka anyway, commissionkii dee garsoorkeenoo ahaa iyagu ay soo saareen, waxay soo saareen dee majoritygoodiiba haba ku kala qaybsanaada, laakiin majoritygoodi waxay soo saareen jaangooyin ay jaangooyeen doorashooyinkii maxaa la ii sheeg tii ururada iyo tii kale maxaa la ii sheeg madaxtooyadaba. Waxaan samaysanayba in doorashooyinkeena ay noqdaan doorashooyin cod iyo dee qof oo lagu kala baxo. Saa markay tahay, Somaliland marka laga reebo beelaha darafyada, waa saddex beelood oo waaweynta. Haddii mid istaa keligaa tartan ma soo baxayso, waana caqabad mar walba taaganoo laba iskaashanaya. Marka labadaas iskaashadana tii kale waa la dominate garanaya. Marka maadaamay nature tahay qofku in la doonto oo cidda ololeynaysa markaasi halkay doontaa ka soo jeeda inay cid kale la macaamisho oo dee beeli kale ah, waxay noqonaysaa in cid ay luusgarayso ay weydo. Marka sidii dhacday markii ugu horreysay, horta xisbiyada, haddaan xisbiyada dib ugu noqdo, xisbigii UDUB la odhan jiray unbaa ah xisbi caadiya oo dimuqraadiya oo wixiisa u saxsanaayeen. Kulmiya wuxuu ahaa ka bilaabay inuu la yidho in jeegaamaysi uu samaysmo, runtii qabyaaladana inagu bilaabay aynu odhan karnaa. Marka maadaama uu xisbiyadeeda qabiil yihiin, qabiila iskaashaday, markaa dee cid baa meeshii ka baxaysa.
Kaa dhex gala ee horta xisbiga Kulmiye waa xisbigii adiga Cumar Shacayb hana aad siyaasadda ka soo kortay, yaad wasiirka ka gaadhay. Maanta oo 2023 la marayo, xaaladiisa siyaasadeed bal ka warran, say kula muuqdaa?
Haddana xisbiga siyaasadda meel baa laga soo galaa, maaha khasab inaad Kulmiyeed ka soo gasho, meesha doontada soo geli karaysa. Waa run, an markii horeba UDUB baan ahaa, dadkii UDUB baan ahaa, laakiin intii aan anigu xilka qabtay dee Kulmiyaan ahaa. Kulmiyana maha khasab inaan ku qanacsanaade, marka qudhiisee dee anu doodeeda waan ka dhiiban jiray waxay ku khaldan yihiin marka qaarkood. Marka runta kuu sheego, reer Berberana aan u sheegaya iminka maanta, Kulmiye waxa weeyaan awr rarayahoo awrku markuu raray yahay oo in badan la isticmaalo igu gaboobo, waa sii shaqayn dambe ma leh. Waxaa jira iminka urura cusub oo fresh ah oo reer Berbere ah oo reer Saaxil ah oo maxaa la dhahdaa iyo oo dee dardar qaba. Xisbiga Kulmiye waqtigiisii wacnaa wuu soo qaatay, way soo dhammaatay. Berberana anu waxaan qabaa reer Saaxil inaanay ku habsaamin haddii runta la doonayo doonaayo. Reer Berberna dee markhaati bay ka noqon doonaa. Saacaddaasuu kolba laydhku idinku baktiyaya mar walba marka ka dambaysa wax ka dambeeyana aan wax qabaa inaanu soo kordhin karaynin xisbigii Kulmiye haddii aa mar dambe doorataan.
Waaye, taa markaan ka nimaadno, hadda waynu ognaho shirweyne ayay ku qabsanayaan magaalada Burco xisbigii Kulmiye. Ee reer Saaxil waad arkayso, qaarkood baa message soo diray in ay tartan ka qayb gelayaan, weliba kursiga labaad ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Qaarkood durtaba waxaa laga saaray golihii dhexe ee xisbiga, imanka waaba ururba saad sheegtay. Halkaa maxaa reer Saaxil u yaalaad is leedahay?
Horta dee anugu mid ay isku cedhiiriyaanba waxa ka fiican baan ku leeyahay, mid qaar aan isku cedhiiriyan baa jira. Xisbigana marna waxna waa xisbi, waxna waa urur. Imika urur weeyaan oo imika already waaba dee ururadan imika bilaabaya ku jiraa. Marka anigu waxaan dee la yaabanay sababta xisbi daalay imika oo waqtigiisii dhammaystay oo ah maxay ay tahay dee awrkaa gaboobaan kuu sheegaya, dee iminkaan dib loo raranaynba, sababta ay dee isku challenge garaynayaan ay isku cidhiirayaan. Anu waxaan qabaa xisbiyo ka wanaagsan oo maaragtay dee ka dardar badan inay eegaan, ay ka doortaan, cidina ka maaragtay dee ay dee wax la qabsadaan, ay ka qayb noqdaan saas.
Waay, siyaasi Cumar, hadda adigu hadda safka hore waxaad kaga jirtaa siyaasiyiinta reer Saaxil ee ururada siyaasadda ee wax ka hogaaminaya qaarkood, sida dee urur siyaasadka Waa Beri marka aad guddoomiyaha kumeelgaarka aad tahay. Adigu maxaad u haysaa reer Saaxil?
Anigu waxaan u hayaa reer Saaxil, anigoo keliya maaha, ururo badan oo reer Saaxil way jiraan. Muhiimaddeeduna anigu Cumar Shacayb ahaan xisbigaygu haddii waxbaa la kala dooranaya, xisbigaygu haddaanu ku habboonayn inaanu imanaynin saaxadda waxaad reer Saaxil doonayaan, amba markaad eegto barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxyaalahan qabanayna markaad eegto, macnaheedu maaha anigay doorta oo anigay soo raaca maaha, laakiinse waa in la eego xisbiyadii ururadii jiray waxay qabanayaan iyo waxyaalaha dee soo socda. Berberana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa, ka fikira iminka iyo wixii ka dambeeya qorshihiina. Wax ay qofka intuu iminka jaaniska leeyahay, cabashada reer Berbera aad bay ugu badan toban ark, intuu jaaniska leeyahay wuu ka fikiraa cidduu dooranayo, cidda dooranaysaan, masiirkiina u dooranaysaan, iminkun ka fikira. Leyrhkii Berbera waxay leedahay dabaysha badan Oo looga faa'iidaysan karayo renewable energy-ga. Waxay u leedahay cadceedda u badan oo looga faa'iidaysan karayo. Waxay u leedahay invest, waa meesha 80% ay ka soo baxdo dakhliga waddanku. Suuragal maaha, caqligalna maaha in maanta la idhaahdo Berbera on and off oo habeenna laydhla, habeenna laydhkeed baxaya. Waa wax aad runtii loola yaabo weyn. Waa qariib waddan meelna kama meel kaloo ka dhici kari lahaydna ma jirto, magaalo soo saaraysa investmentka oo leyrhkeedii laga hagaajin kari weyday.
Gudoomiye Cumar, waxaa la hadal hayaa horta xilliga doorashada ururada la qabanayo dhowr bilood baa ka hadhay, ama 5 bilood ama 6. Waxaa la hadalhayaa in aanay dhammaantood wada iman doonin maalintaasi doorashadu dhacayso, laakiin iminka ay socodsanayaan oo isku biirayaan. Idinka ma jirtaa cid wada hadal idin dhexeeya?
Dabcan, annagu waxaan kuu sheegayaa, suuragal maaha in si individual lagu galo. Saa imika taa laguma geli karo doorasho, suuragalba maaha. Waxaad arki doontaa waxaan afar baa ka soo hadhay hadday u badataan. Annagu ururkayaga assessment baan u dirnay ah bal ciddan wax la qaybsan karayno. Short listka way soo saareen, guddideedii ururkan u dirnay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.